Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, oo ay weheliyaan qayb ka mid ah xubnaha wasiirada ah ee ku jira guddiga gurmadka dadka ay saameynta kasoo gaadhay dagaaladii Guriceel ka dhacay toddobaadkii hore, ayaa maanta kormeer ku tegay qaar ka mid ah cisbitaalada Guriceel ee saameynta ay ku yeesheen madaafiicda ay soo adeegsadeen labada dhinac. Wasiirka iyo xubnaha la socday ayaa si gaara u booqday cisbitaalada Starlin iyo Kulmiye oo ay saameyn xoogan kasoo gaadhay dagaalada, si gaar ahna gebi ahaanba u gubtay cisbitaalka Kulmiye oo ay bas beeleen 21 qol iyo wixii qalab ah ee dhex yaalay. Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, wasiirka caafimaadka Galmudug, ayaa sheegay in waxyeelada gaadhay goobaha caafimaadku tahay mid baaxadle kana ballaaran, waxay ku filan tahay wax ka qabashadooda wasaaradda caafimaadka Galmudug oo si gaara isugu howshay in la dayactiro qaybta raajada ee isbitaalka Starlin oo madaafiic ku dhacday ay burburisay dhismahaasi.
Waxaan hadda ku sugannahay isbitaalka Kulmiye oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee degmada Guriceel ku yaalay. Isbitaalkan sidaad arkaysaan waxaa soo gaaray khasaare aada iyo aada u weyn oo madaafiicdii iyo hubkii cuslaa oo dagaalkii ka dhacay Guriceel la isku adeegsanaya dhibaateeyey. Hadda waxaan u malaynaya isbitaalkan wuxuu ka kooban yahay 21 qol. 21-kaas qol iyo wixii qalab dhex yaalay iyo dhammaanba waa burbureen, hal shay kama badbaadin. Marka waxaan kaloo soo marnay isbitaalkii Starlin, isagana waxaa dhibaata kasoo gaartay qayb ka mid ah, waxaa ku dhacay madfici, laakiin wax saa'ida oo aada u weyn ma ahayn. Hawshaas waa wasaaradda iyo waxaa ka kaashtay degmada sidii loo xalin lahaa, waana la xaliyey. Wasaaraddu iyo dhammaan guddigii uu madaxweynuhu soo magacaabay ee guddiga gargaarka Guriceel waxay ilaa saakay kormeer ballaaran kusoo sameeyeen dhammaan xarumaha caafimaad ee ku yaala degmada Guriceel, si maaragtay shaqadii istaagtay oo hakatay bixinta adeega bulshada dib loogu bilaabo sida ugu dhaqsaha badan, loona soo gaarsiiyo adeegii caafimaadka ay u baahnaayeen xarumahaas.
Isbitaalada Guriceel oo qaarkood saameyntan ay soo gaadhay ayaa qaabilaya daryeelka caafimaad ee kumanaanka qoys ee guryahooda ka barakacay, kuwaasi oo weli la daaladhacaya saameynta caafimaad ee kasoo gaadhay dagaalada dhowrka maalmood qaatay ee ciidamada dowladda ay Guriceel uga saareen Ahlu Sunna. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Guriceel.